Waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynay ee magaalooyinka ku sugan ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey. Dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. 7daas beri waxaan ugu talagalnay annagu ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna, fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah. Ninkii khaladkiisa ka soo noqda, dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waaya, tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka cadowga ee soo duulay, 7daas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaa. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maata layno. Ha isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Haddii intaa dhici weydo, waxaan rajaynayaa dowladda Puntland tallaabada ku habboon inay qaadato. Ciidamada waxaan halka farayaa howlgalku biri laga bilaabo wejiga saddexaad oo qorshihiisu ay og yihiin saraakiisha hoggaaminaysa inuu sidiisa u fulo, inuun hakad yeelan, inuu sidiisa u socdo bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu howlgalka sii socdo iyo bilaha ka dambeeyaba ilaa laga ciribtirayo. Puntland ciidamadeedu har iyo habeenba waa soo jeedaan, shaqadoodu waxay noqon doontaa joogto. Dowladda Puntlandna joogta u jiri doontaa. Dadka reer Puntland guda iyo dibadba garab istaaggiina waa inuu joogto ahaada. Hawshan loo istaagay waxaan rajaynayaa inay noogu soo idlaato si kulligeenna wada farax gelisa oo waajibkeenna noo horseeda inaan wada gudannay, dalkeenna iyo dadkeennana ay ku naaloodaan nabad iyo deganaansho iyo xasilooni, si horumarku u baraaro, bulshadeennu ay u kobocdo, dalkeenna uu xasilooni u helo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.